Qaaday adhaxda Maxamedow.
Alla Maxamedow, Nabi Maxamedow, janna lagu macsuyo Maxamedow.
Kulan diineed ballaadhan oo lagu xusayo munaasabadda dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo suugaan diimeed lagu weyneynayo nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam dhalashadiisa. Xuska dhalashada rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa ka mid ah shacaa'irta diinta Islaamka. Munaasabadan maanta lagu qabtay Hargeysa ayay soo abaabuleen dadka qulubtooda ay ku weyn tahay maxabada iyo jacaylka rasuulku. Munaasabadan waxaa kale oo lagaga hadlay fadliga Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Maanta waa maalin aynu wada qiiraysannahay, waa maalin aynu wada qiiraysannahay oon la soo koobi karin shucuurteenna, waayo waa maalintii nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo dhashay. Waa maalintuu nuurku inoo iftiimay, waa maalintay gaalada dulowday. Xabiibkeenna aynu jecellahay muxubadiisa kor Allah inagaga dhigo, kor Allah inagaga dhigo ilaa daa'iman, ilaa maalinkaa maanta aynu joogno. Kuwii aan ka suulina xuska nebiga weyneeya ee dhalashadiisa weyneeya een ka daalin ee u soo bannaanbaxa Allah inaga dhigo.
Nabow nuurkii Ilaahow, nabow nuurkii Ilaahow, nabow nuurkii Ilaahow, masalkaagii la waye.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi.
Ilaahay ayaana kitaabka Qur-aanka ah ku sheegay kuna caddeeyey fadliga Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dib alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyat alabdaani wa shifaa'iha wa nuur alabsaari wa diyaa'iha, sallaa calayka Allahu ya calam alhuda.